إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت النحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. انت كبعدي أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي waxaan insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa oo aan wax ka oran doonaa mawduuca la tilmaamay dadku inay ka digtoonaadaan dhibta iyo khatarta ay leedahay uu leeyahay carabku uu leeyahay. Qofka afkiisa wuxuu kaga hadlayo, waxa uu ku hadlayaa imaa inuu naar u geynayo wa imaa inuu janno u geynayo. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ogaado waxa uu qofkiisa ka odhanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax yaroo intaa la eg oo aada u yaroo khayra sameeya, wuu arkayaa waxa uu sameeyo khayra. Haddii shar aa soo samaysay, in kastaba ha la ekaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuu ku tusayaa. Man yacmal suu'an yujza bih, qofkii xumaan sameeya waa laga abaalmarinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diyaarsaday maalin ugu talagalay addoommadiisa Qofkii wanaag la yimaadana in wanaag lagu abaalmariyo, qofkii xumaan soo sameeyena in cadaab lagu abaalmariyo. Marka carabkani waxa aad ka odhanaysid waxaa laga yaabaa inuu naar kuu geeyo, saynu arki doonno, waxaa laga yaabaa inuu janno kuu geeyo. Marka inaad ka digtoonaato waxaad ku hadlaysid oo had iyo goor ogaato wax laga maarmaana weeyaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay markuu ka hadlayey inuu Alla subxaanahu wa tacalana muraaqabaynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo aan ku hadlayno og yahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu fi nafsuh bihi nafsuh wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay annaga ayaa abuurnay dadka, annaga ayaa abuurnay, waxaanunu ognahay naftiisu waxay ugu sheekaynayso. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka annaga uga dhowaansho badan, yacnii xididka ama dhuunta ay hawadu marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu ka sii hadlayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ishimaali qaciid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaddaas ku tilmaamayaa inuu laba malag noo xilsaarsaday. Qof walbo inagayna ka mid yihiin malaa'ig Allah subxaanahu wa tacaala u xilsaarsaday ayaa jirta. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo ilaa haddaa wax ku hadasho, waxa aad ku hadashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba malag ayuu u xilsaarsaday oo qoraya. Labadaa malagoo Allah subxaanahu wa tacaala kuu xilsaarsaday waxa weeye markay adduunka joogto, inta adduunkaa joogto labadaa malag baa qoraysa waxa aad ku hadashay, hadday xumaan yihiin, hadday wanaagsan yihiin. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka marna ka faaruqi mayso. Wuxuu noo sheegaya Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisu, nebiga calayh isalaatu wasalaam, qofka marka qabriga la geliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ataahu malakaan, laba malag baa u imaanaya oo su'aalaha weydiinaya. Malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala marku aad nooshahay Ilaahay baa malaa'igka u xilsaarsaday oo wax kastoo aad ku hadasho iyo wax kastoo aad samayso qoraysa. Qabriga marka lagu geliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu soo dirayaa laba malag, labadaa malagoo su'aala ku weydiinaya. Hadhow markii qabriga aad ka soo baxdo oo qiyaamaha la tago, wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid baa Alla subxana wa tacala leeyahay. Naf waliba marka ay qiyaamaha timaado, naf waliba waa imaanaysaa, waxaa la socda saa'iqun wa shahiid, malag soo kaxaynaya oo qabrigii ka soo kaxaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala hor keenaya, iyo wa shahiidun mid ku markhaanti kacaya. Marna markay malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala qoritaankay ku qorayaan iyo riboodka ay gudbinayaan marna ka baxsan maysid. Marka aayaadka aan tilmaannay Allah subxaanahu wa tacala leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo oo carabkiisa hadal ma soo mariyo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag u diyaara iyo mid maaragtay kormeeraya qoraybu Allah subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Marka qofku inuu iska ilaaliyo weeye carabkiisa wuxuu ku hadlayo. Waxaa la sheegaa Imaam Axmed ibni Xambal raximahu llahu tacaala ayaa waxaa la yihi markii ay naftu ka sii baxaysay, markii naftu ka sii baxaysay sakaraadka nafta xanuunkeeda awgeed ayuu taahay. Markuu taahay oo taahi badiyey ayaa nin la fadhiya wuxuu ku yidhi, Axmedow, miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid? Wax kastoo ku hadashay in la qoraya soo ma ogid? Xataa taaha aad taahaysid waa la qorayaa. Waxaa la yidhi Axmed yacni wuu isku ceshay, taahi buu isku ceshay, xanuunkiibuu isku ceshay ilaa ay sidii nafta uga baxday. Marka carabkaaga wax kastaa ku hadasho waa la qorayaa. Maalin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu horgeynaya. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Waa maalinta qiyaamaha oo Alla subxaanahu wa tacaala qof walbo inagayna ka mid hor istaagi doono, qof walba inagayna ka mida tegi doono, oo qof walbo inagayna ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa uu naftiisa ka doodayo oo isku dayayo naftiisa inuu difaaco, oo cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala maalintaa la keeni doono oo uu ka difaaco. Arrinka difaacana waxa u keenaya naartii baa meesha la keenaya. Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay yu'taa bijahannam yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha jahannamaa la keenaya. Marka jahannamo la keeno, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jahannama waxay leedahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaan kastana 70,000 oo hoggaan, hoggaan kastoo ka midana 70,000 oo malag bahaya, wayna jiidayaanoo way celinayaan. Marka maalinta iyada ah oo la keeno ee naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno, Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu naftiisa difaaco oo iska ilaaliyo. Wamaca daalika ba Allah subxaanahu wa tacala leeyahay naf waliba maalinta qiyaamaha way imaanaysaa iyadoo isu doodaysa oo isdifaacaysa. Laakiin qofka difaaca naftiisu waxba tari mayso haddaanu camal saalixa la imaanin markuu adduunka joogay. Wamaca daalika Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nebigiisu nooga warramayaa inay inagu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar qof walba ula bixi doono, innaga inuu Allah subxaanahu wa tacaala qof walba gaar ula hadli doono. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbah, qof innagayna ka mid ah ma jiro ilaa Ilaahiis buu la hadlayaa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam baa leh, qof innagayna ka mid ah ma jiro oo dadka ka mid ah ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la hadlayaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjamaan, wax u kala turjumaanayaan ma jiraan. Qof waliba gaar ba Alla subxaanahu wa tacala ula baxayaa oo toos ula hadlaya. Marka lagu yahay Rabbulciza gaar kuula baxaya kuula hadlaya, maxaad dareemaysaa markaa iyada ahi? Adduunkaa markaad joogto lagu yidhaha maxkamad baad leedahay ama waa lagu baahan yahay, dowladda kuu yeeraysa, waxaa laga yaabaa inaad maalintaas o dhan murugaysnaato. Laakiin marka lagu yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kula hadlaya oo gaar kuula baxaya oo gaar kuula hadlaya, maxaad filaysaa markaa iyada ahi? Xadiiskaasi nebigu marka uu tilmaamay inay Alla la hadlayno, waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: fayandura aymana minhu, qofku wuxuu fiirinaya dhankiisa midigta ah, falaa yaraa ilaa maa qadama, qofku ma arkaya ilaa wuxuu hormarsada mooye. Camalka aynu la nimi markii adduunka joognay oo soo samaysanay markaynu adduunka joognay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu keenaya. Marka dhanka midigtaaba qofku fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, qofku ma arkaya ilaa wuxuu hormarsada mooye. Wayandura ash'ama minhu, qofku dhanka bidixdaa buu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, qofku ma arkaya ilaa inuu wuxuu soo hormarsada mooye. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku waxa uu eegayaa hortiisa ayuu eegayaa, markuu hortiisa eegana ma arkayo ilaa naar ku soo socota mooye. Inaynu marka ilaalino weeyaan aqwaashaynu ku hadlayno, carabka waxaynu ka leenahay, afcaashayn la imaanayno, waa arrinka isagaahi waa waxa Alla subxaanahu wa tacaala inuu kula xisaabtamayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: laa yazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofka maalinta qiyaamaha marka la tago oo Alla subxaanahu wa tacaala la hortago, qofku Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar waxyaalo in lagu weydiiyo mooye. Bal u fiirsada, afar waxyaalood in lagu weydiiyo oo afartaa waxyaalood ah ka jawaabto mooye, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ka dhaqaaqi maayo. Maalintaa iyada ahayd jawaab ma helaysid haddii aadan maanta jawaabta sii diyaarin. Waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa can cumurihi fiima ablaah, qofku cimrigiisa xaggee buu ku soo baabi'iyey waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala cimri buu ku siiyey, cimrigaagi meeshaa ku soo baabi'isa waa lagu weydiinayaa marka Alla subxaanahu wa tacala hor tagto. Waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa can shabaabihi, qofku dhallinyarnimadiisii waa lagu soo weydiinayaa, dhallinyarnimadaada xagee ku soo baabi'isay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri buu ku siiyey, dhallinyaruu kaa dhigay, Alla subxaanahu wa tacaala waqti buu ku soo siiyey, dhallinyarnimadaadii ma waxaad ku soo baabi'isay macaasi iyo dunuub baa ku soo baabi'isay, mise Ilaahay subxaanahu wa tacala wax uu raalli ka yahay baa la timi oo aad ku soo dhammaysay? Waa wax lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha markaad tagto, waa lagu weydiinaya. Haddii maanta aad dhallinyaro tahay, waa inaad ogaataa dhallinyarnimadaadan inay tahay wax lagu weydiin doono. Marka inaad yacni aad isticmaasho waktigaaga oo meel Alla subxaanahu wa tacala raalli ka yahay aad ku isticmaasho weeyaan. Haddii laakiin dhallinyarnimadii ku dhaaftay oo maalan da'daada weynaatay, laakiin dunuub badan aad soo samaysay markaad dhallinyarada ahayd, weli waqti baad haysataa. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. War kuwa naftooda ku xadgudbayow oo dunuubta badan la yimiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa ka quusanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta wuu dhaafa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah qofka cilmigaaga waa lagu weydiinaya, cilmiga aad baratay waa lagu weydiinaya, cilmigaa isaga ahayd dadka wax ma ku tartay, Ilaahay subxaanahu wa tacala meeluu raalli ka yahay ma ku bixisay, wax lagu weydiinaya weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha oo aadan ka dhaqaaqin meesha loo yaqaano carasaat alqiyaama ilaa in lagu weydiiyo mooye. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqahu. Waxaa lagu weydiinaya maalkaaga meeshaa ka soo qaadatay oo aad ka soo shaqaysay, qofku maalkiisa xagee ka soo shaqeeyey? Ma meel wuxuu ka soo shaqeeyey xaaraana buu ka soo shaqeeyey? Ma kambani xaaraana buu ka shaqayn jiray? Lacagtuu qaadan jiray ma ribay xaaraan bay ahayd? Wa min ayna anfaqahu, meesha maalka aad ku bixisay waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku weydiinaya maalkan meesha ku bixisay. Marka su'aalaha dhammaantood waxaa jawaabtooda helaysaa waxa weeyaan adduunka marka maanta aad joogto weeye. Marka waxaa la doonayaa intaynu adduunka joogno inaan camal fiican la nimaanno oo afkeenna waxaynu kula imaanayno, aqwaasheenna waxay noqonayaan in la iska ilaaliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Xadiis buu waxa uu ku leeyahay markuu ka hadlayey, ku baraarujinayo qofka inuu la yimaado wax wanaagsan: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, maalintii qiyaamahana rumeeyey oo iimaan laga helayo, falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka isaga ahi khayr ha ku hadlo, wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marba haddaad hadlaysid waa inaad wanaag ku hadashaa ama iska aamustaa, lianna maxaa yeelay haddii waxaad ku hadashay uu yahay dembi aad Ilaahay subxaanahu wa tacala ka gashay, waa lagu qorayaa, Ilaahunbaa kuu dhaafi karaa. Haddii waxaa ku hadashay uu yahay wax qof ah wax ku yeelaysid, sidai xantay arki doonaya wixii la midka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafi maayo. Waxaa kuu dhaafi kara waxa weeyaan qofka isaga ah aad laflagaadhaysay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala nebigiisu wuxuu na barayaa qofku waxa uu ku noolaan lahaa: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiskan markuu ka hadlayo, sharxayo qofku wanaagka ku hadlo ama ha aamuso, markuu sharxayo wuxuu leeyahay qofka haddii uu rabo inuu hadlo, hadal la yimaado oo afkiisa rabo inuu kala qaado hadlo, ha eego hadalkiisa marka hore. Haddii hadalkaaga dhibta ka imaanaysa ama dembiga ka imaanaya iyo wanaagga ka imaanaya ay sinaadaan, dhibta ka imaanaysa ama dembiga ka imaanaya iyo wanaagga ka imaanaya baa siman, inaa aamustaa kuu fiican buu leeyahay, inaa aamustaa kuu fiican. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka marka carabkiisa inuu ilaaliyo weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad i tustaa oo ii sheegtaa waxa aan jannada ku galayo. Bal u fiirsada xadiiskaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey waxa aan jannada ku galaya, rasuulkii Ilaahayow tus. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amsik calayka haada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ashaara ilaa lisaanihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ayuu intuu farta ku fiiqay buu wuxuu yidhi: kaa iska ilaali buu yidhi, kaa iska qabo buu yidhi, carabka iska qabo buu yidhi. Markaasuu mar labaad ku cesho, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, wax aan jannada aan ku galay ii sheeg, camal aan ku galo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku ceshay, wuxuu yidhi: carabka iska ilaali, carabkaaga iska ilaali. Markaasuu wuxuu yidhi: ma carabkayaga waxaan ku nidhaahno baa naartan lagu gelinayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hooyadaha ku weydo, qofka naarta ma loogu tuuraa ilaa wax uu carabkiisa kula yimaado mooye? Bal u fiirsada, carabkiisa waxa uu kula yimaado qofku mooye, waxa uu naarta ku galaa wax kala miya? Marka waxyaalaha u waaweyn oo qofka naarta gelinaya oo cadaabka gelinaya waxa weeyaan qofka waxa uu carabka kula yimaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu janna. Xadiiskaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ii damaanad qaadaya labadiisa gadh waxa ku dhex jira, oo carabkiisa weeyaane, wamaa bayna rijlayhi, iyo labada lugood waxaa ku dhex jira, waa farjiga weeyaane ama cawrada waxa loo yaqaano ama xubinta taranka weeyaane, adman lahu janna, aan janno u ballan qaada. Ba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uuna weydiinaya damaanad qaad buuna weydiinaya: yaa ii damaanad qaadaya labadaas carabkiisa iyo xubintiisa taranka, yaa ii ballan qaadaya oo aan xumaan marna kula imaanayn? Adman lahu janna, aniguna waxaan u ballan qaadaya janna u ballan qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska hore aan tilmaamaya mid la mida la weydiiyey, waxaa la yidhi: waxa u weyn oo dadku naarta ku galaan maxay yihiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfamu waalfarj, afka qofku waxa uu ka yidhaahdo iyo xubinta taranka waxa loo yaqaano ama farjiga loo yaqaano qofku waxa uu kala yimaado. Walo fiirsada. Markaasaa waxaa la yidhi: waxa u weyn oo jannada lagu galaa maxay yihiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfamu waalfarj, labadaasaa jannadana kuu keenaya, naarta kuu keenaya. Marka inaynu iska ilaalino carabka waxaynu ka leenahay oo qof waliba kantaroolo waxa uu ku hadlayo, waa waxyaalaha qofka u keenaya liibaanta u keenaya weeyaan, waa waxyaalaha sidoo kale cadaabka u keenaya weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu waxa uu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo nooga tilmaamaya in qofku waxa uu afkiisa ka yidhaahdo haba yaraatee inay naar u keenayso, wuxuu leeyahay: ina rajula layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Qofku waxa uu ku hadlaa erey buu ku hadlaa, erey yar buu ku hadlaa, ereygaasoo markuu ku hadlayey yacni aanu eegin waxa uu yahay ereygaas, waxa uu yahayna aan kala fiirin, aanu u kala caddaanin. Ereyga uu ku hadlay yazilu bihaa fi nnaari, ayuu naarta ugu degayaa oo ku gelayaa.
Laakiin naartii buu galay oo keliya maaha. Nebigu wuxuu leeyahay abcada mima bayna almashriqi waalmaqribi, naarta dhexdeeda wuxuu ugu soconaya, hoos u aadayaa intay isu jiraan qurax ka soo baxa iyo qurax udhuuc intay isu jiraan. Soo maarataan, waa wax yaroo afkaaga aa ka tiri weeyaan. Erey yaroo afkaaga ka tiri baa waxa uu kuu keenayaa inaad naarta ku gasho oo weliba ku fogaato oo aad si dheer si dheer maaragtay aad hoos ugu sii aaddo. Xadiiskaasi riwaayad kale Imaam Tirmidi warinaya waxa uu leeyahay: ina rajula la yatakalamu bilkalima laa yaraa biha ba'san yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Qofku erey buu ku hadlaa, ereygaa markuu ku hadlayana dhib uma arkayn, erey uu iska yidhi weeyaan. Badanaa intaynu hadlayno oo aynu eegaynin, aan fiirinaynin hadalkaynu ku hadlaynaa inta uu la eg yahay. Marka wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa laga yaabaa inuu erey ku hadlo oo ereyga uu ku hadlo yacni aanu u arkayn inuu dhib leeyahay, waa isaga hadlay, waxa uu naarta gelaya oo ku soconaya 70 khariifan fi nnaar, 70 gu, 70 sano ayuu naarta ku soconaya. Balo fiirsada, yacni erey uu ku hadlo weeyaan. Weliba ereyga isaga markuu ku hadlayey dhib badan yani inuu ku hayo ma moodeyn, yani inuu baas leeyahay ama dhib leeyahay ma moodeyn. Erey buu ku hadlay, 70 sano ayuu wuxuu ugu soconaya naarta gudaheeda u soconaya. Inaynu iska ilaalino carabka, walaalayaa, dhibtiisu waxay leedahay weeyaan. Qofku inuu kontaroolo carabka wuxuu ku hadlayo, waxaana badbaadinaya carabka weeyaan, waxaa naarna geynaya carabka weeyaan. Waxaa tusaale noogu filan sidii raggii salafka ahaa ay maaragtay carabkooda ugu dadaali jireen. Waxaa la arkay oo laga warramay Abubakar radia allahu tacaala canhu, oo aynu garanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay oo cashara almubashariinba ku jira, 10kii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada u bishaareeyey inay gelayaan. Isagoo dhulka maraya oo adduunka joogo baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu u bishaareeyey inuu janno gelayo. Wa maca daalika nebigu waatuu odhan jiray: walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliila. Haddaan qof saaxiib hoose ka dhigan lahaa, qof idinkayna ka mid haddaan saaxiib hoose ka dhigan lahaa, Abaabakar ayaan ka dhigan lahaa, saaxiib ka dhigan lahaa buu yidhi. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u jeclaa ninkaa isaga ah oo Abubakar ah ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la arkay isagoo carabkiisa gacanta ku haya, carabkiisu gacanta ku hayay, wuxuuna lahaa: haada aladii awradani almawaarid, kan weeye ka naarta i gelinaya. Abubakar radia allahu tacaala canhu waxa uu yidhi, intuu carabkiisa qabtay buu wuxuu yidhi: kan ayaa naarta i gelinaya oo igu aroorinaya naarta. Sidoo kale Cabdillaahi ibni Cabbaas yani radia allahu tacala canhuma ya'khudu bilisaanihi wa huwa yaquul, carabkiisa intuu qabto wuxuu odhan jiray: wayxaka qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam. War yacni liibaantaade wax wanaagsan ku hadal aad yacni qaniibasatide, ama iska aamus oo xumaan o dhan ka aamus, waa nabadgelaysaaye. Cabdullahi ibni Cabbaas ayaa intuu carabkiisa qabta saa odhan jiray, ama wax fiican ku hadal wanaag baad helaysaaye, ama iska hadal buu odhan jiray. Yani naftiis yani ama iska aamuso xumaan o dhan ka aamus, waa liibaanaysaa oo waa nabadgelaysaaye. Wa ilaa annaka satandam, haddaad saa samayn weydo, labada abshan aan ku siiye haddaad yeeli weydo, hadhowdii waa qowmamaynaysaa. Carabkiisuu la hadlaya. Faqiila lahu: ya bna Cabbaas, lima taquulu haada? Waxaa lagu yidhi: Cabdullaahi ibni Cabbaasow, carabkaaga maxaad ula hadlaysaa oo saas u leedahay? Qaala, warkaas wuxuu yidhi: inahu balaganii ana alinsaana laysa calaa shayin min jasadihi ashadda xanaqan aw gaydan minhu calaa lisaanihi ila man qaala bihi khayran aw amlaa bihi khayra. Wuxuu yidhi waxa isaa u leeyaha waxa weeyaan, waxa isoo gaartay ma jiro qofku meel uu ugu carab badan yahay, carabkiisa ugu carab badan yahay ma jirto oo hadha uu u qoomeynayo, u caroonayo, ilaa carabka mooye, ilaa qof wanaagsan wax wanaagsan ku hadlay oo khayr ku hadla mooye. Saasay marka raggii salafka ama saxaabada ahaa yani ridwaanullaahi calayhim ay carabkooda uga biqi jireen. Cabdullaahi ibni Cabbaasna waa taqaanay, cidi tacrifin mayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu duceeyey oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, turjumaanu qur'aan ahaa, baa carabkiisa la baqi jiray oo yani carabkiisa qaban jiray oo carabkiisa la dagaalami jiray. Badanaa inta aynu maalintii ku hadalnaa ereyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala ka caraysiinaya. Badanaa intaynu ku hadlayno waxaan Allah subxaanahu wa tacala raalli ka ahayn. Badanaa intaynu wakhtigeennu ku baabi'inayno wax fadhi ku dirira wax la mid ah oo laga yaabo inay dembi naga soo gaara mooye aan khayr naga soo gaarayn. Qofka marka waxaa la doonaya, walaalayaal, inay carabka la kontaroolo, in carabka la ilaaliyo weeyaan. Carabkaana waxa naarta kuu geynaya weeye, waxa jannada kuu geynaya weeyaan. Sidoo kale Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa Ayaa waxaa la yidhi: wa kaana ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu yaxlifu biallahi aladi laa ilaaha ilaa huwa maa cala alardi shayun axwaja ilaa tuuli sijni min lisaan. Wuxuu leeyahy Cabdillaahi ibni Cabaas wuu dhaartay, Cabdillaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaaha xaq lagu caabudo maahan ilaaha kale, Ilaaha xaqa lagu caabudo baan ku dhaartaye, ma jiro wax uga baahi badan carabka in xabsi la geliyo. Carabka in xabsi la geliyo wax uga baahi badan ma jirto, buu leeyahay. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu odhan jiray, oo raggii taabiciinta ahaa oo min fuqahaa taabiciin ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: allisaanu amiiru lbadan. Carabku waa jirka ayuu wuxuu u yahay hogaamiye u yahay. Faidaa janaa cala alacdaa'i shay-an janat. Haddii uu isagu wax sameeyo oo yani xubnihiisa dushiisa wax ku sameeyo oo wax la yimaado, xubnihiina wixii bay samaynayaan. Hadduu iska ilaaliyo, waa ina cafa cafat. Carabku hadduu is ilaaliyo, xubnihi waa islaalinayaan. Laakiin markii afkaa ka hadasho, jirkiina waxay raacayaan, afkii bay raacayaan, waxa uu sameeyey ayay raacayaan. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay carabku waxa uu amiir u yahay jirka intiisa kale. Haddii carabku uu qalloocdo oo dhib ku dhaco, jirka intiisa kalena dhib bay ku dhacayaan. Haddii carabku dhowrsanaado, hagaago, jirka intiisa kalena way hagaagayaan. Waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, Cabdullaahi bni Cumar xadiis uu warinayo: laa tuktiruu kalaama bigayri illaahi. Xadiiskan u fiirsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha badnina hadalka, ha badnina hadalkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala digrigiisa aan ahayn, ha badnina, iska ilaasha. Maxaa yeelay fa ina kasrata alkalaami bigayri dikri illaahi qaswatu lilqalbi. Maxaa yeelay hadalka aad badiso, hadalka dikriga Ilahay aan ahayn oo aad badisaa oo aad had iyo goor iska hadashaa, qalbiga ayuu qalayl u keenaa. Qalbigaaga ayaa qalalaya, qalbigaaga ayaa qalalaya. Wa ina abcad annaasi can illaahi alqalbu alqaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa ugu fogaansho badan dadka qofka qalbigiisu qalalan yahay. Qofka qalbigiisu qalalan yahay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu fogaansho badan maalinta qiyaamaha, waana dadka akhlaaqda xun weeyaan. Qofka qalbigiisu qalalaya waa qofka akhlaaqda xun oo wuxuu doono ku hadla. Inuu qofku iska ilaalo weeyaan. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo la ii soo diray inaanu maaragtay aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, inaan dhammaystiro. Qofku inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo waa laga maarmaan weeyaan. Nebiga calayh isalaatu wasalaam baa saas leh. Bal Ilaahi subxaanahu wa tacala nebiga calayhi salaatu wasalaam innaka la calaa khuluqin cadiim ayaa lagu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Akhlaaqda marka hadalka beentu aad iska ilaaliso waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Hadalka runta oo ku dadaashaa waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: ina min aqrabakum ilaya minii yowma alqiyaama wa axabukum ilaya axaasinukum akhlaaqa, aw kama qaala rasuulu lah sal alay wasalam. Kan idinku dhowaansho badan maalinta qiyaamaha, ii soo dhowaanaya oo aan ugu jeclahay maalinta qiyaamaha oo agteeda soo fadhiisanaya, waxa weeyaan kuwiinna akhlaaqda wanaagsan weeye. Dadkiinna akhlaaqda wanaagsan ayaa agteeda soo fadhiisanaya, soo dhowaanaya. Wa ina abcadakum minii yowma alqiyaama wa abqadukum ilaya. Kana ugu necbaansho badanahay maalinta qiyaamaha oo igu fogaansho badan oo igu dheeraansho badan oo iga dheeray waxa weeyaan yani kuwiinna akhlaaqda xun weeyaan. Akhlaaqda marka aynu wanaajinno oo aynu hagaajinnaa waxay noo keenaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan u dhowaanno, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha dariskiisa aan noqonno, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan rafiiqiisa noqonno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu maalinta qiyaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam nala soo saaro. Waxa uu leeyahay, jazaak Allah sheekh Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa isagana markuu ka hadlayey carabka dhibta ay leedahay maruu noo tilmaamayey, waxa uu leeyahay Cumar radi allahu tacaala canhu: man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu. Qofka uu hadalkiisu bato, qofka haddii hadalkiisu bato, waxaa badanaya dhicitaankiisa badanaya, dhaadhiciisa badanaya. Qof saaqita buu noqonaya oo meel walba yaalla oo akhlaaq xum oo dhaadhac badan ayuu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay: man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu. Qofka hadalkiisu uu bataa, dhaadhiciisaa badanaya. Waman kahura saqatuhu kahura dunuubuhu. Qofka uu dhaadhiciisu batana, dunuubtiisa ayaa badanaysa. Bal sifaadkan Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu ahaa mulhim oo yacni wax walba fahmo buu ahaa oo aad u faham badan buu ahaa.
Qofka dhicitaankiisu bato, dhaadhiciisu bato, oo meel walba mataqan hadalkiisa ka sheegayo oo sharaftiisu ay liidatahay, qofka isaga wuxuu noqonayaa dunuubtiisa badanaysa. Waman kahurat dunuubuhu, qofka ay dembiyaashiisu bataan, kaanat naaru awlaa bihi, qofka isaga naar baa iska leh. Waxaa kuu keenaya marka inaad naar gasho waxa weeyaan hadalkaaga oo bato awgeed. Haddii hadalkaagu bato, hada goor aad iska hadasho oo qof hadalkiisii batay aad noqoto, waxaa badanaya dhaadhacaaga. Dhaadhacaaga hadduu batana dembigaaga badanaya. Qofka dembigiisu batana waxa uu gelaya qofka isaga ahi naar ayuu gelayaa oo naar ayaa cunaysa, ayuu nebiga calayhi salaatu, yani Cumar radi allahu tacala canhu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga warramaya qofka inuu haddii goor carabkiisa ilaaliyo, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam isku xiray carabka waxaynu ka leenahay iyo iimaankeenna ayuu isku xiray. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi, Imaamu Axmed uu warinayo, waxa uu leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka iimaankiisu ma toosayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, qalbigiisuna marna ma toosaayo ilaa carabkiisu inuu tooso mooye. Walo fiirsada, iimaankeennii iyo carabkeennii iyo qalbigeenni waa isku xihan yihiin. Iimaanka marka laga hadlayo qofku akhlaaqda iyo iimaanku waa isku xihan yihiin. Waa tan la yidhahdo haddii qofka akhlaaqdiisi meesha ka baxdo, iimaankuna waa ka baxa. Aliimaanu waalakhlaaqu quranaa, iimaanka iyo akhlaaqdu way wada xidhiiraan. Iimaanka iyo akhlaaqdu way wada xidhiiraan. Haddii mid ka mid ihi meesha ka baxo, ka kale meeshuu ka baxaya. Qofkan haddii iimaan iyo uu lahaa, uu akhlaaq lahaa, oo akhlaaqdii meeshii ka baxdo, iimaankina meeshuu ka baxaya. Hadduu iimaan iyo akhlaaq lahaa oo iimaankii meeshii ka baxo, akhlaaqdiina meesha ka baxaysa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka iimaankiisu ma toosayo ilaa qalbigiisu toosa mooye, qalbigiisuna marna ma toosaayo ilaa carabkiisu toosa mooye. Carabkeenna iyo qalbigeenna iyo iimaankeenna waa isku xihan yihiin. Inaynu carabkeena ilaalino weeyaan. Dadka waxaa batay in wixii doona lagu hadlo, waxaa batay marakan xaaladaynu ku jirno in qofka waxa doona laga sheego iyadoo aan loo aabbayeelin, war waxaan dambi ma ka imaanaya mise ka imaan maayo. Waxaa badatay qofku isagoon wax hubsan inuu wuxuu doono ku hadlo, inuu qof walba wuxuu doono ka sheego, in maaragtay laysu colaadiyo oo ma taqaannaa wax la mid ah, yacni dad jacayl iyo isjeclaysi awgeed uu qofba qofka kale maaragtay soo jiidanayo awgeed uu wuxuu doono ku hadlo. Waxyaalaha noocaasay walaalayaal waa waxyaalaha qofka cadaabka u keenaya weeyaan. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ka baqidaynu ka baqayno oo waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ahaanshiis raallina weeyaan. Qofkana waxaa la doonaya inuu maaragtay iska ilaasho waxyaalaha naarta u keenaya. Sidoo kale xadiis Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala uu warinayo, waxa uu leeyahay xadiiskaasoo tilmaamaya carabka isaguna ka hadlaya ama carabka ka hadlaya, waxa uu leeyahay: idaa asbaxa bnu aadam, ibnu aadamku markuu uu waabariisto oo waagu u baryo, fa ina alacdaa'a kullahaa takfuru, xubnihiisa dhammaanteed takfuru lisaana, carabka ayay diidayaan, carabkay ku soo jeesanayaan. Ittaqi illaaha fiina, fataquulu ittaqi illaaha fiina, xubnihii marka waxay odhanayaan Ilaahay daraaddii nooga cabso carab yahow. Carabkii bay la hadlayaan. Fa innamaa naxnu bika, annagu adigaanu ku nahay, annagu adigaanu ku nahay. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddii aad toosnaato carab yahow, annaguna waan toosnaanaynaa. Wa in icwajajta icwajajna, haddii carab yahow aad qalloocsanaato, annaguna waa qalloocanaynaa. Soo maarataan, xubnaheenna iyo jirhkeennu waxa uu ku xidhan yahay waxa weeyaan carabku ku xidhan yahay. Haddii carabkeennu xumaado oo fasahaado, haddii carabkeennu xumaado oo fasahaado, xubnaheennuna waxa weeyaan dunuub iyo macaasi iyo waxay doonaan bay samaynayaan. Haddii carabkeennu hagaagsanaado oo digriga Alla subxaanahu wa tacaala, qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala, khayrka Alla subxaanahu wa tacala uu jecel yahay, ay tahliishii iyo taxmiiddii iyo ma taqaannaa tasbiixdii kulli aynu ku dadaalno, jirka intiisii kale dhammaantoodna u khuduucayaan. Marka xubnaha aynu xukumaan waxa weeyaan carabka weeyaan. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dadaalno, yacni waxa loo yaqaano digriga Alla subxaanahu wa taala carabka lagu hayadii goor waxa la doonaya weeye. Haddii aynu doonayno in carabkeennu, yani xubnaheennu hagaagsanaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli noga noqdo oo aynu jannada Alla subxaanahu wa tacala ku helno. Aafaadka iyo dhibta carabka uu keeno waxaa ka mid ah qofka oo maaragtay badiya waxa loo yaqaano xanta badiya. Xantana walaalayaa way naqaanaa. Waxa weeyaan qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey Saxaabadaba wuxuu ku yidhi: atadruuna malghiiba? Saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma garanaysaan xanta, ma taqaaniin? Marka saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam way sugeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dalinaya oo kale. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka ama walaasha oo aad ku sheegtay wax uu dhibsanayo ama dhibsanayso weeyaan. Innagu waxay u naqaanaa qofku markuu kaa maqan yahay, qofku markuu kaa maqan yahay xamato bayna xan u naqaanaa. Qofka kula jooga waxayn doonay ka sheegnaa oo xan looma yaqaano. Marka hebel waa naga maqanyay, maxaad u xamanaysaa un bayna bas naqaanaa. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalka ama walaasha aad ku sheegtay wax uu dhibsanayo, haddii waxa aad ku sheegtay aanu ahayn oo waxaad ku sheegtay ay wax jira ayan ahayn, waad ku been abuurtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka qofku waxa uu dhibsanaya, qofka hadduu dhibsanayo hebel waa dheer yahay ama heblaayo way gaaban tahay, haddii ay dhibsanayso aad ku tiraahdo, waa dembi baa kaa raacaya, waa xamatay qofka isaga. In la ogaado weeyaan. Xantuna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo naga dheeranaya tusaaluu ka soo qaatay. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay sidii inagoo cunayna ama adigoo cunaaya qof walaalkaaya ama walaashaaya hilibkeed ama hilibkiisa adigoo cunaya oo kale oo isagoo meyd ah, qof walaalka ama walaashaaya geeriyadoo dhintay hilibkeedoo goosanayo cunaya ayay xantu la mataa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka noogu sheegay. Waana arrinkaasna waa mubaalaqa laguu sheegayo xumaanta ay xantu leedahay, in marka la iska ilaaliyo weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna saasuu nooga digay. Bal xadiis baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wariyaa ee laga wariyaa, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay baa la yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay aqwaamun, qolooyin buu arkay ciddiyahoodu ay nuxaas oo kale yihiin. Ciddiyaha ayaa nuxaas ahaa, yacni bir bay ka samaysnaayeen. Markaasay isku jeexjeexayeen, waa isku jeexjeexayeen, jirkooda ku xoqaayeen, hilibkay ka soo xoqaayeen, saasay isku wadayeen ilaa qiyaamaha. Nabiga calayh salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey baa la tusay, ilaa qiyaamaha saasay isku wadaayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey malaa'igtii, malaggii waday oo Jibriil ahaa: war dadkana maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina yaqacuuna acraad annaas, kuwaani waa kuwa ku dhaca dadka sharaftooda iyo cirdigooda ku dhaco wax ka sheega weeyaan. Balo fiirsada, dadka ay xamanayaan, xanta dadka la yimaado weeyaan oo dadka wax ka sheegaya. Dadka iyaga ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaamay marka qabriga la geliyo cadaabo inay iyagu iscunaan oo jidhkooda jeexjeexaan oo eber iska dhigaan. Marka xanta lala imaanaya, walaalayaal, dhibtaasay leedahay, in la iska ilaaliyo weeyaan. Xanta aad xamatana oo qof wax ka tirina, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku aqbalaya maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuma dambi dhaafi karo. Haddaad tiraa Ilaahay oo hebel ama heblaayaan wax ka sheegay oo aad muddo wax ka sheegaysay ama maalkiisa aad cunaysay, Ilaahay oo ii dembi dhaaf, Ilahay ku dambi dhaafi maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu dambi dhaafayaa waa dembiga aad isaga ka gashay weeyaan. Dembiga Alla subxaanahu wa tacala isaga ka gashay Ilahay waa kuu dambi dhaafaya. Ama dembiga aad qof ka gashay sida xanta iyo wixii la midka ah, qofkaas baa kuu dhaafaya, qofka isaga baa kuu dhaafaya. In arrinkaa la ogaado weeyaan, in qofka isaga ahi aad u tagto aad dembi dhaaf weydiiso weeyaan. Haddii aadan qofka isaga ahina kuu dhaafin, maalinta qiyaamaha markaad timaaddo camalkaagu wanaagsanaa oo dhan buu qofkaasu qaadanaya. Waxau nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay, nebigu saxaabada isagoo la hadlaya buu wuxuu ku yidhi: atadruuna ma almuflis? Wardadii uma taqaanin muflis waxa la yidhaahdo? Mufliska waxa la yidhahdo qofka bankruptcyga u naqaano, qofka kacay oo intuu ganacsi lahaa ganacsi ka dhammaado, ka baaba'ay oo waxba haysan baa la yihahdaa, carabiga lagu yidhahdaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiibu wuxuu ku yidhi: ma taqaanin waxa qofka mufliska loo yaqaano? Markaase waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis annaga waxa u naqaanaa qofkaan maal haysan oo xoolo haysan oo waxba haysan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku leeyahay: almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama. Muflis ummaddeeda waxaa la yidhaahdaa qofka la imaan doona maalinta qiyaamaha intuu yimaado camal badan la imaanaya, soom badan buu la imaanayaa, zako badan buu bixin jiray, muxaadarooyin badan buu dhegaysan jiray, masaajido badan buu tegi jiray, khayr badan buu la bixi jiray, camal badan isagoo haysta buu qiyaamo yimi. Maxaa ku dhacay qofka markaa isaga ah? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waqad shatama haada, kanuu soo caayey, waqad daraba haada, kanuu soo garaacay, waqad safaka dama haada, kanuu maaragtay dhiiggii soo daadiyey, waqad akala maala haada, kan maalkiisii buu soo cunay. Bal u fiirsada xadiiskaa isaga ah. Qofku markuu imaanay qiyaamaha yimaado camal badan buu la imaanaya, soom badan buu la yimi, camal badan buu la yimi, laakiin muxuu yimi isagoo kan soo caayay, kan soo maagay, kan maarata wax ku sameeyey.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkii uu xumaantaa ku sameeyey dhammaantood ayaa meesha la keenaya. Acmaashiisii wanaagsaneed o dhan baa la soo qaadaya, iyagii baa loo qaybinaya. Acmaashii uu samayn jiray oo dhammaanteed oo wakhtiga badan ku soo bixiyey baa la soo qaadaya, iyagii baa loo qaybinaya. Haddii ay weli hareen dad uu wax ku sameeyey ama soo garaacay ama soo dilay ama soo caayey ay meesha taagan yihiin, isagana xasanaadkii ka dhammaaday, maxaa la samaynaya marka? Xasanaadkii baa ka dhammaaday, laakiin meesha waxaa taagan dad uu wax ku sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dunuubtooda laga soo qaadaya, iyaga ayaa dunuubtooda laga soo qaadaya, dushaa looga tuuraya, saasaa naarta lagu geenaya bay nabiga calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billaah. Bal u fiirsa walaalayaal, qofkan isagaahi khayr badan buu la yimi, soom badan buu la yimi, intaasuu tukan jiray, laakiin markuu qiyaamaha tagay naar baa la geeyey. Waxaa naar lagu geeyey wax kale ma ahee, qof kale oo walaalkiisa ama walaashiisa waxa uu ku sameeye weeyaan. Marka maanta la joogo ayaa la doonaya walaalayaal inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno oo cadaabkaa iyo dhibtaa la sheegayo maalinta qiyaamaha ee alla subxaanahu wa tacala uga cabsanno. Ilaahna waa nugu baraarujiyey qur-aanka marka ka hadasho, uu nagu baraarujiyey inaan iska ilaalino, oo wuxuu leeyahy alla subxaanahu wa tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. War dadku ha iska ilaaliya, iska ilaaliya maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacala noqonaysaan. Ilaahay maalinta loo noqonaya waa maalinta qiyaamaha alla la hortaagaya subxaanahu wa tacaala. Marka alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Qofkana waa loo oofinaya oo waa la siinayaa wixii camal ahaa oo la yimi baa la siinaya, laga dulmin maayo, waa la siinaya. Maalinta iyadaa goormo weeye? Kaama foga. Caawa haddaa geeriyoto qiyaamahaagii baa dhacay, oo alla subxaanahu wa tacala waatuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof innaga ina ka mid ah ma jiro ilaa wuu dhimanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa geeriyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii cid la daynayo nabigii baa la dayn lahaa sala allahu calayh wasalam. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walbo inagana ka midii wuu dhimanaya. Uma kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah subxaanahu wa tacala markuu tilmaamay qof walba inuu dhimanayo oo naftu ka baxayso, waxuu ka bacdi noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala in qofka isaga ah la siinayo camalkiisii, camalku adduunku samayn jiray baa la siinaya. Ka bacdi marka camalka la siiyo alla noo sheegay, alla wuxuu yidhi faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka laga dheereeyey naarta, laga fogeeyey oo jannadii la geliyey oo janno alla subxaanahu wa tacaala siiyey, faqad faaz, qofkaas waa liibaanay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Noloshaani wax kale ma ahanin, nolosha addunyada wax kale ma ahanin ilaa waxa weeye nolol qofka dhagrinaysa weeyaan, nolol yaroo gaaban oo qofku wax yar uu joogayo weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku baraarujin jiray adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda inayn qofka kadin. Maalin maalmaha ka midaba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku seexday gogol buu ku seexday. Marka gogoshii markuu ka soo kacay baa dhabarkiisii gogoshii ka muuqatay. Cumar radi allahu tacala canhu baa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuuma waayin. Waa aragtay Rooma iyo Faris iyo boqorradoodu sariiro dahabay ku seexdaan, joodari ma kuu samaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalii walidunya, maalii walidunya, war aniga iyo adduunye maxaa iska kaaya gale buu yidhi. Anigu wax kale ma ahiye, adduunkan waxaan ku ahay sidii qof maaragtay safar ahoo meel intuu ku nastay ka gudbaaya. Markaa maanta safar ku baxdo oo aad maalan Oregon aad aado ama Oregon aado oo dhexdaas sii maraysid, gas station haddaa ku leexato guriga ka dhisan maysid, wax yar baa joogaysaa oo gudbaysaa. Adduunyadu wax kale maa intaas weeyaan. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cumar bu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka qariib. War adduunyadan waxaa ku noqotaa sidii qof qariib oo kale, qof qariib oo kale. Cabdullahi bni Cabbaas waxa la wuxuu odhan jiray baa la yidhi: haddii waagu kuu baryo galabtii ha sugin, haddii galabtu gabalku ku dhacana subaxdii ha sugin. Waxaa la doonaya qofku markuu inu heegan yahay. Adduunyadii maaha inaan leenahay yani wax walba ha laga tago maaha. Qofku adduunyada inta Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu qoray inuu qaato weeyaan, laakiin alla subxaanahu wa tacala uga cabsado, qofku inuu ogaado inuu dhimanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisii dagaalkii Uxud markii naftu ka baxday nebiga, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi waa dhintay baa lagu yidhi saxaabi nebiga calayhi salaam. Markaasay jabeen oo carareen oo baqeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa qur-aan ku soo dejiyey: wamaa muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadur allaha shaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wax kale maahe, waa rasuul rusushii ka horraysay ay tageen. In cid waliba dhimanayso baa lagu tusayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa geeriyooday, adiguna waa geeriyoonaysaa. Waxaa hortegaysaa waxa weeye Rabbulciza subxaanahu wa tacala, Ilahay ku abuurtay baa hortegaysaa. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha Ilaahay subxaanahu wa tacala marna kuma abuuran cayaar kuma abuuran, laakiin waxaa la doonayaa inaad ogaato danta lagu abuurtay inay tahay inay xisaaba ku sugayso maalinta qiyaamaan Alla subxaanahu wa tacaala inaad hor istaagaysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka adiga kaa dhexay inaad hagaajiso weeyaan, ummadda Alla subxaanahu wa tacaalana inaad xiriirkooda hagaajiso weeyaan, oo xantii iyo waxaynu sheegaynana iska ilaalisaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenay xaasaskiisa ka midaba u soo galay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu ka hadlay gabar Safiya la yidhaahdo oo xaasaskiisii ka mid ahayd. Mid ka midaba xaasaskiisa waxay tidhi, Safiya maxaa yacni gaabnida kaaga filan, gaabniday gaabantaaba kaaga filan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi, waxaad ku hadashay hadal baad ku hadashay, haddii hadalkaaga badda lagu dari lahaa badda dhanba bedeli lahaa. Walo fiirsada, gaabni keliya ay ku tilmaantay, gaabni keliya ku tilmaantay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay dadka iimaankooda dhowaan helayow, laa takhtaabu muslimiin, muslimiinta ha yani ha xamanina, iska ilaaliya muslimiinta ha xamanina. Marka walaalayaal, waxaa xanta loo yaqaanaa waa waxyaalaha qofka u keena inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani qofkan uu cadaab ku geeyo, inuu naar ku geeyo. Camalkii aad la imaanaysa adduunka qof kale la wareegayo qaadanaya, inaad iska ilaalisa weeyaan oo la iska ilaasho arrinkaa isaga ahi. Waxaa ka mid a waxyaalaha aafada ah oo qofka u keena in Ilaahay subxaanahu wa tacala naar uu ku geeyo, waxaa ka mid a waxa weeyaan qofka oo caydiisu badato, qofka oo caydiisu badato in la iska ilaaliyo weeyaan, cayda badani in la iska ilaaliyo weeyaan. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, lacnu lmuslimi ka qatlihi, qof muslima oo aad caydaa waxa uu la mid yahay adoo dilay oo kale. Qof muslim oo caydaa waxa uu la mid yahay adiga oo dilay oo kale weeyaan. In marka la iska ilaaliyo cayda dadka muslimiinta ah. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laysa almu'minu biطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minka ahi ma aha mid durid badan, heblaayay wax ka sheegaysaa, hebel buu wax ka sheegaya, oo caaw dhan layscaayo oo laysduro wax layska sheego. Qofka mu'minka laguma yaqaano, leanna qofka mu'minka ahi wuxuu ka baqaya og yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacala hortegi doono. Qofkan wax ka sheegayo inuu iska ilaaliyo og yahay inuu dembi ka galayo weeyaan. Wala lacaan, qofku ma lacnad badna. Qofka mu'minka laguma yaqaano in lacnad badan yahay oo qof walba uu lacnadayo oo afxumo samaynayo. Qofkana haddii ay muslimiintu uga baqaan caydiisa awgeed uga cararaan, qofka isagaahi Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa nasiib kuma leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu leeyahay dadka waxa ugu daran alle agtiisa ugu xumaansho badan qof dadku ay uga carareen, qof ay dadku uga carareen biitiqaa'i fuxshihi, caydiisa iyo aflagaadhadiisa oo ay ka baqayaan awgeed bay uga carareen. Qofka isagaahi waa dadka Alla subxaanahu wa tacala agtiisa ugu cadaab badan weeyaan. Innagu waxaynu aragnaa heblaayo soo maahan waa cayd badan tahay, ninka hebel la yidhahdo waa nin cayb badan weeyaan. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha qofka dembiga u keena weeyaan. Wala alfaaxishu wala albadii, aflaxumada iyo aflagaadhada iyo wix la mid ah qofka mu'minka ah laguma yaqaano. Oo waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo safar ku jira saxaabadii la socdo ayaa haweenay ka mid oo safar ku jirtay ayaa waxay aflagaadhaysay oo nacladay oo naclad ku tuurtay neef gaadida ay saarneed, rati iyo wax kasta la mida micnaha, iyadoo saaran ayay wax ka sheegtay oo ay aflagaadhaysay oo ay nacladay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hanala raacin buu yidhi, yacni neef geelah oo la nacladay annaga hanala raacin. Nacladda marka lama ogola, waa waxyaalaha carabkaaga kuu keenaya inaad dembi ku gasho weeyaan oo dembi badan la yimaado. Waxaa ka mid ah yacni dadka inaad aflagaadhayso oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, walaa tu'duu cibaad allah, war Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa ha dhibinina, iska ilaasha, yaan la dhibin. Addoommada Alla subxaanahu wa tacala dhibtaan dembi bay ku keenaysaa. Hadduu qofka aad dhibaysaa yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xihan oo awliye Alla subxaanahu wa tacaala ah aflagaadhayso xumayso, waxaad diyaar u noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala dagaal kugu qaado. Iska ilaali, khaasatan dadka culummada iska ilaali, inaad dadka culummada aflagaadhaysa iska ilaali. Waxay kuu keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula diriro. Qof laga yaabo inuu dacwo u taagan yahay habeen iyo maalin, wakhtigiisa ku baabi'iyey oo wakhtigiisa geliyey, haddaad aflagaadhayso oo aad ceebayso oo ceebteeda raadiso, waxay kuu keenaysaa in naar ku gasho weeyaan. Wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiisku wuxuu ku leeyahay, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, qofkii la collaytama oo col la noqda, yacni weli anigu aan leeyahay, qofka isaga waxaan ogeysiiyey dagaal, qofka isagaa dagaal buu u diyaar garoobaya, in la iska ilaaliya marka weeyaan. Marka nebigu wuxuu yidhi, laa tu'duu cibaad allah, war addoommada Alla subxaanahu wa tacala ha dhibinina, walaa tucayiruuhum, yacni ha ceebaynina oo heblaaya saas weeye, hebel saas weeye, ceeb ha ka raadinina, iska ilaasha. Walaa tadlubuu cawraatahum, cawradoodana ha raadinina, iska ilaasha.
Yacni ceebtooda weeyaan. Qofka inaa ceebtiisa raadiso had iyo goor wax ka xumi ma jiraan. Qofka inaa ceebtiisa raadiso wax ka xumi ma jiraan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay fainahu man talaba cawrata akhiihi almuslim, qof muslim oo walaalkiisa qofkii cawradiisa raadiya ama walaashiis cawradeeda raadiya. Cawradana waxaa laga wadaa marka waa ceebaha iyo waxyaalaha qofka mataqaana xumaantiisa qofka raadiya weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay qofkii qof muslima ceebtiisa raadiya, talaba allahu cawratahu xataa yafdaxahu fii beytihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isna ceebtiisa raadiya ilaa uu ku ceebeeyo gurigiisa dhexdiisa ku ceebeeyo. In marka la iska ilaaliyo weeyaan dadka in ceebtooda la raadiyo oo mataqaana xumaantooda la raadiyo waa waxyaalaha qofka u keenay inuu naarta Alla subxaanahu wa tacala qofkaasu galo weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka usoo jiida in carabku dhib u keeno waxa weeyaan kaftanka badan la iska ilaasho, kaftanka kun weliba kiisa xun la iska ilaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaayo siyarkiisa waxaa la tilmaamaa nebigu waa kaftami jiray. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kaftami jireen, way faraca ka cayaari jireen. Saxaabada waxaa la tilmaamay inay markay beeraha tagaan ay qaraha isla dhici jireen. Marka saxaabiga tilmaamaya wuxuu leeyahay markay beeraha tagaan qarahay isla dhici jireen, waa farac ka cayaari jireen. Faidaa jaa'at alxaqaa'iqu kaanuu hum rijaalu xaqa. Laakiin markay dhabtu timaaddo, dhabtu markay timaaddo, kaanuu hum rijaalu xaqa, waxay ahaayeen rag dhaba bay ahaayeen. Oo marka dagaal loo baahdo iyo wixii la mid ah rag bay ahaayeen. Laakiin marka xaadi loo joogo way fara ka cayaari jireen oo mataqaana waa kaftami jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka taariikhdiisa la yeesho ama siiradiisa la eegana nebigu waa kaftami jiray. Xadiis ay bacdu culamaa ay ku tilmaamaan inuu xasan yahay oo kaftankiisa loo soo daliishada ayaa ka mid ah. Waxa weeye xadiiskaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney ayaa u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweeney ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi. Markaase waxay ku tiri rasuulka Ilahi. Marka haweentu waxay ahayd haweeney da'weyn bay ahayd, way yaro da'weyneyd, qof da'weyn bay haweentu ahayd. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri qofka da'da weyne jannada ma gelaya? May waxay tiri ii ducay inaan janno galo, iigu ducay inaan janno galo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yadkhulu alcajuusu janna, qof da'weyne janno ma galo. Islaan da'weyn ama oday da'weyn ama habar da'weyni janno ma gasho nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Way naxda marka qof da'weyn oo intaa cibaadaysan jiray oo la yidhi janno ma gelaysid, way jeesatay iyadoo maaragtay xoogaa yara yani caraysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeera soo cesha, waa la soo cesho, waa la keenay. Markaasuu wuxuu yidhi miyaadan akhrin innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara? Qur-aanka soo kuma adan akhrin haweenka ahlu jannaha ah oo adduunka mu'minaadka ka ahaa oo cafiifaadka ahaa markay aakhire yimaadaan annaga ayaa amaamudaynaa, gabdho yarar baan ka dhigaynaa. Si kastay u da'weynaayeen oo cibaado ay ku da'aysteen, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay innaa ansha'naahunna inshaa'a, annaga ayaa yaraynaynaa, da'yar baan u samaynaynaa, fajacalnaahunna abkaara, waxaanu ka dhigaynaa kuwa abkaara oon weligood guursan baan ka dhigaynaa. Soo ma aragtaan qofka da'da weyni diinta islaamka xaq wuxuu ku leeyahay dheeraada ku leeyahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay ina min ijlaali illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa la weyneeyo waxaa ka mid ah qof da'diisu weynaatay oo islaamnimo ku weynaaday in la weyneeyo, ama qof dumar ha noqdo ama qof rag ha noqdee, hadduu islaamnimo ku weynaaday inaa weynaaso ixtiraamtaa Ilaahay baa weynaysay subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gabdhahaas muslimaadka ah oo cafiifaadka oo da'dooda weynaatay maalintii qiyaama marka la tago Ilahay baa yaraynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa yaraynaya oo waxa uu ka dhigaya gabdho yarar buu ka dhigaya. Haweeneyda marka way qososhay oo way faraxday oo way noqotay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu u fahri jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saas ugula kaftami jiray. Oo waxaa suurta dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah nin baa u yimi, markaasuu wuxuu yidhi xagee ka timaadeen? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hal sarbeeboo kaftana wuxuu ku yidhi annagu waxaan ka nimi maa baan ka nimi. Markaas mimaa waa biyo xaggoodaan ka nimi. Ninku wuxuu u maleeyey inuu ka yimi meel magaceedo maa la yidhaahdo, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waday biyihii manida ahayd oo laga abuuray buu ka waday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa maalin maalmaha ka mid u yimi nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi waxa i siisaa neef geeloo aan rarta isii buu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku siinayaa buu yidhi wiil baan ku siinayaa, neef yacni yar oo geelaho oo hal dhashay. May wuxuu yidhi hal cunugeed baan ku siinayaa, marka Soomaal laga dhigo neef geela cunugiis baan ku siinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii warsee maxaan ku falayaa anugu cunug yaroo geelah, wax yaroo neef yaroo geela maxaan ku falayaa? Suuye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi neef kastoo weyn ood aragtay geel, neef geelana waa dhalay waana wuu yaraan jiray buu yidhi.
Yani nebiga haf kaftan u ahaa. Marka waa la kaftamaa baan ka soo wadaa, laakiin in la iska ilaasho kaftanka xun oo qofka carabkiisa naarta u geenaya. Waxaan ku celinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii uu nebiga uu leeyahay: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu janna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaa ii damaanad qaadaya oo ii ballan qaadaya carabkiisa waxa ku dhex jira iyo farj, yani lugihiisa waxa ku dhex jira oo aan janno u ballan qaadaa? Labadaasuna waa labada jannada lagu helo, naartan lagu helo weeyaan. Haddaynu xumaan u isticmaalaan naar bay kuu geenayaan, haddii wanaag u isticmaashana janno ayaa ku helaysaan. Marka naftayda tiina baan u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina maaragtay noo naxariisto. Ilahay waxaan weydiisanaya dadkaan isu yimi in Allah subxaanahu wa tacala u dambi dhaafo. Ilahay subxanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu jannada nagu kulmiyo sida maantay isugu soo kaayo kulmiyey meeshan iyadahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.